Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. War libaax ama libaaxad, ku soo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo, lagugu hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Hurbad wuxuu ku hayaa koorsooyin taya leh ee ku salaysan video training ama muuqaalo ku salaysan dalbo daawo durbadiiba, ee goob kasta iyo goor kasta eed ku sugan tahay aad heli karto aalad iyo internet aan wax ku barato. Aad inta gasha akaunkaaga koorsooyinka aad ka diiwaan gashayd halka aad kasii wada karto. Aan ku geeyo website-ka kuguna daadihiyo qaabka Hurbad wax looga barto. Soo dhowo mudane ama marwo. Hurbad.com markaad ku qorto browserka Chromeka, halkaa waxaa kaaga soo baxaya home, halkaa waxaa kaaga soo baxaya learn, halkaa waxaa kaaga soo baxaya services, halkaan waxaa kaaga soo baxaya contact. Marka aad tagto learn, waxaad arkaysaa Hurbad in dibloomooyin uu bixiyo, Hurbad inuu koorsooyin uu bixiyo iskaa wax isku bara, Hurbad inuu bixiyo Teams Plus ee ugu talagalay organizationska iyo jaamacadaha in ay kursiyo inta ka iibsadaan ay halkaa koorsooyinka ay ka maamulaan ardadooda ay baranayaan. Balse haddaan ku hormarno dibloomooyinka Hurbad, waxaa lagu yidhi Hurbad Diploma oo program a ugu talagalna ardayda doonaysa inay wax barato, rabtana macallin la xisaabtama inay helaan. Marka fiiri libaax, halkaan eeg dibloomooyinkan bixina. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kombiyuutarka bilowgiisa ee ah computer literacy. Waxaa lagu barayaa waa koorsooyinka sida Windows 10, Windows 11, Microsoft Word, Microsoft Access, Microsoft PowerPoint iyo wixii lamid a ayaa halkaa ku baranaysaa. Sideed koorso ee hoos timaada qeybta computer literacyga ayaa ku hoos jirta diblomadan. Waxay soconaysaa muddo 4 bilooda, qiimaheeda waa $200. Waxaadna ku baranaysaa aasaaska cilmiga IT-ga. Qaabka waxbarashadu waa e waxbarasho plus. Lagama wado marka lagu leeyahay dibloma macalin ah xilli gaara inta soo galo Telegram group ama fogaan arag video ah sida Zoom oo kale ah oo wax ku barayaa maaha macnaheedu. Waxaan kaloo bixinaa English diploma oo English foundation oo beginner level ah ee loogu talagala ardayga doonaya inuu aasaaska iyo ku hadalka Englishka iska dhiso. E waxbarasho plus ayaa iyaduna ku baxaysaa ee ah muuqaalo ku diyaarsan madasha hurbad.com ee dalbo daawo durbadiiba ah, ee markaa kadib inta lagu fasaxo koorsooyinka 12-ka koorso ama 12-ka semester ay ka kooban tahay luqadda Ingilishka, kadibna layliyada kasoo shaqaysa lagaa saxayo. Waxay soconaysaa muddo 6 bilooda koorsooyinku, qiimaheeduna waa $300. 6 bilood ay soconaysaa. Waxaad ku bixi kartaa bishii 100 100, haddaa rabtana waxaad ku bixi kartaa waa 50 50 iyo wixii lamid a, ama hal maraa wada dhiibi kartaa saddexa boqolba ama 299-ka waxa loo yaqaano 299-ka. Okay, waxaa kaloo jira diblomo aad iyo aad u xiiso badan ee web design ah ee ku salaysan WordPress ee lagu barayo qaabka casriga ee loo naqshadeeyo websiteyada ee aad ku noqonayso professional designer muddo kooban oo 6 bilood oo ballanqaadkaasay wadataa. Haddaad barato sagaalka koorso projectyada wata, saddex projectyo kaloo adiga kuu gaarana waa ay jirtaa oo lagaa raba inaad soo diyaariso, kadibna imtixaana fadhiisanaysaa, kadibna waa lagu siinayaa dibloomadaada, waana la hubinayaa inaad tahay qof professional designer ah. Qaabka waxbarashadu waa e waxbarasho plus, ayaduna muddo xileedkeedu waa 6 bilood. Waxaadna ku baranaysaa 6da bilood waa waxbarasho taya leh ee e waxbarasho plus ah ee koorsooyinka durbadiiba inta lagu soo daayo lagugu daro groupka, wax walba cilada ee kugu dhacna macalinku oo kuu caawinayo si one to one ah. One to one markaa ku leenahay, arday badan baa dhayil mooday oo yidhi macalinku waa mashquulsan yahay, sidee waqti oo ii siinayaa? Ardada dibloomada ayaa markhaati ka ah in aan mar walba markayna soo wacan inta kombyuutarkooda soo galno, wax walba ciladaha markaa haystana aan la xalino runtii. Waxaa kaloo xiga dibloomada graphic design diploma. Waa diblooma ayadana loo aayey ee aad ku baranayso xirfadda graphic designka. Koorsooyin waxaa jira ilaa iyo toddoba ah ee sida Adobe Illustrator oo ilaa laba koorsa, Adobe Photoshop oo ilaa saddex koorsa, InDesignkii iyo Canva ayaa waxaa lagaa dhigayaa 6 bilood gudahood. Waxaa lagaa dhigayaa professional graphic designer ee aad ku shaqaysan karto runtii, naftaadana ku hormari karto. Web designer soo baratay, graphic designer ku xujisay, haddana waxaan laga maarmaynin waa digital marketing ee ah inaad barato xayeysiinta casriga ee ganacsiga lagu hormariyo ayadoo la adeegsanayo baraha bulshada iyo waxa loo yaqaano social media marketing. Qaabkaana waa e waxbarasho plus, ayaduna ilaa iyo in ka badan 10 koorso ayaa halkaa ku baranaysaa. Muddadu waa 6 bilood. Qaabka waxbarashadu waa e waxbarasho plus, saan kuusoo sheegay. Accountability ayaad helaysaa oo macalin kula xisaabtamaya oo ku weydiinaya meesha wax marsiinayso. Wax walba ciladaha ku qabsadana waa lagaa caawinayaa. Kadibna waxaa lagu siinayaa shahaado sheegaysa inaad tahay digital marketer sax ah ee xirfadda sidii loogu talagalay u bartay. Laguma barto kumana barayna diblomadan sida lacag looga sameeyo online. Waxaan ku baraynaa xirfad. Xirfaddaas waxaad ku samayso waa mid adiga ku qusaysa. Dad badanoo waxaa jira ummadda marin habaabiya ee u sheegay digital marketing baro, lacag badanaad samaynaya. Annagu kama hadalno xoolo, waxaan ka hadalnaa waa xirfad. Marka Hurbad ugu imaa xirfad.
Xoolo ma naqaana si loo sameeyo, mana kuu ballanqaadi karno, hamigaagana ma kici karno. Waxaana kugu dhiiragelinayna inaad wax isbarto. Qofkii wax barta ayaa xoolo sameeya. Dibloomada kale aad iyo aad u xiisaha badan waa system administration diploma, ee aad diblomadii aad ku baranaysay A+tii, modern desktop administrationkii, server administrationki aad ku baranaysay iyo Active Directorygii, oo ah e waxbarasho plus. 6 bilood ayaduna soconaysaa. Waxaad ku baranaysaa in ka badan ilaa iyo 20 koorso. Koorsooyin baa lagu soo daraa mar walba. Diblomadan aad iyo aad u xiiso badan tahay, arday badan baa ka diiwaan gashan. Waa dibloomada ugu tirada badan ee ardadu ka diiwaan gashan yihiin ee aad iyo aad kale loo barto runtii. Marka diblomadan qiimaheedu waa $400 oo aad ku bixin karto muddo 4 bilooda, ama hal mar aad wada bixin karto, ama aad ku bixin karto muddo 6 bilooda, adoo bixinaya markaa bil walba $67 adoo markaa bixinaya. Dibloomada xigtaa waa network administration ee lagu baraya networking sidii loogu talagalay. Shuruudna oo ah inaad soo martay dibloomada sys adminka. Iyo waxbarasho plus weeye, qiimaheeda ayaduna waa 400 weeye. Diblooma waxaa ku xigta cyber security, ayaduna iyo waxbarasho plus ah. Ilaa iyo 20 koorse ka badan ayaa ku baranaysaa, balse shuruud waxa u ah in ayadana soo marto networking iyo sys admin, kadibna aad kusoo biirto. Muddadeeduna waa hal sano ayay soconaysaa. Waxaana lagaa dhigayaa professional qof ah ee cyber security si fiican u yaqaana, sida loogu hagar baxayna u yaqaana. Diblomadan afeef laguma barto sida wax loo jabsado, laguma barto sida dadka loo dhibaateeyo, laguma barto sida wax hacking loogu sameeyo. Waxaa lagu bartaa waxa la yidhahda penetration testing iyo waxyaaba aad idan u haysato, sida markaa loo jabsho ama loogu sameeyo testing, oo meelaha ay ka nugushahay ama ka jilicsan tahay looga adkeeyo ayaad ku baranaysaa. Marka soo dhawow, libaax ama libaaxad. Sidaasi waa dibloomooyinkii. Haddii haddana aan ku laabanno learn ee aan tagno courses, waxaad arkaysaa dibloomooyinkii aan ka soo hadlayo dhan. Course libraryga Hurbad haddaad timaado, diblomadii computer literacyga waa tanaa, iyadoo iskaa wax isku bar ah oo kaligaa iyo waxbarasho keligeed ah ee koorsooyinka hadda ka soo hadlaya oo sideedda koorsahay halkaanay ku jiraan. Koorso walba qiimaheeda ku qoran ayaa inta ka bixiso ayaad goonideeda isku bari kartaa adigu. Waa kuwa: waa beginner, waa Microsoft Access, waa Excelkii, waa PowerPointigii, waa Wordkii, waa labadii Windows. Koorsooyinkan halkii koorso waa $19. Adigaa isbari kara waqti haddaad u hayso ooda doona in lagula xisaabtamo. Arday badanaa noo sheega, laakiin wax badanaan macalin isku dayna inaan kaligan wax isbarno oo haddaan nalala xisaabtamayn oo nalala riixayn, dhib bay nagu noqotay oo waa caajisnay. Luqadiina waa tan. Haddaad rabto luqadda Carabiga oo uu diyaariyey macalin rugcadaa ah ee dhowr iyo 30 sano luqadda Carabiga ku dhex jiray ayaa halkan kugu soo diyaariyey Alcarabiya Bayna Yadayk. Haddaad rabto luqaddii Ingilishka inaad baratana, waa tan iyaduna, DK English for Everyone, bugaagteedii oo hab casriya lagugu soo diyaariyey, libaax ama libaaxad. Haddii aan gadaal u laabanno, koorso walba qiimaheeda ku dul qoran. Qiimaheedu waa $19. Haddaan tagno digital marketing, ayaduna waa xirfad soft skills ah ee aad ka helaysa halkan ilaa iyo koorsooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaad ka helaysaa Instagram marketing, haddii aad doonayso inaad ku hormariso ganacsigaaga Instagramka, oo qaabka loo samaysto professional Instagram account, kadibna looga dhigo business, kadibna shop loogu samaysto, kadibna ganacsigaaga halkaa lagu soo gudbiyo. Halkaa waxaa ku baranaysaa affiliate marketing, sida shirkado kale digital products ama physical products ay hayaan sida loogu xayeysiiyo, kadibna website inta la samaysto dadkuna halkaa ka raacaan oo adiguna aad ka samayso commission ama gunno yar. Waxaa kaloo jira Google Ads. Koorsada Google Ads waa koorso loogu talagalay ardayga in lagu baro qaabkay u shaqayso xayeysiinta Google ee lacag loo siiyo Google weye. Maaha adaa lacag ka samaynaya, lacagaad siinaysaa Google si ay wax kugu xayeysiiyaan. Waxaa kaloo jira Adobe Photoshop for digital marketer. Qofka digital marketerka inta uga baahan yahay Adobe Photoshop ayaa halkaa ku baranaysaa. Waxaa kaloo jira WordPress for digital marketing, ee ah intaad uga baahan taha web design ee ku saabsan digital marketing ayaa halkaa ku baranaysaa. Waxaa kaloo halkaa ku baranaysaa Blogger iyo YouTube iyo Facebook contentiga aad soo dhigto sida loogu sameeyo monetization ama lacag looga sameeyo, ama madalladan markaa shuruudahooda buuxiso qaabkay lacagta kugu furi lahaayeen, adiguna markaa xayeysiin la dhex dhigo contentiga adigu leedahay. Marka content monetization waxaa laga wadaa qaabka lacagta ay u bixiyaan shirkadahani markaa shuruudahooda buuxiso, contentiyo fiican oo la daawadana ama la akhristana aad soo dhigto. Koorsadan la yidhaahdo Digital Marketing Complete Course waa koorso aad ku baranayso conceptiyo aad iyo aad u badan ee theory u badan, waana koorsada gogol xaarka u ah xirfadda digital marketingka ee furaha u ah runtii inaad fahamto waa maxay digital marketing iyo qaabka u shaqeeyo inta aadan ku degdegin. Koorsadan Social Media Marketing Facebookna waa koorso aad ku baranaysa qaabka xayeysiinta Facebook ay u shaqayso, ganacsigaagana loogu hormariyo, Facebook pagekaagana mid professionala looga dhigo. Ayadoo diblomana waa soo aragtay digital marketing. Sidaasna haddaa rabto inaa iskaa isku barto, koorso walba qiimaheeda ku qoran. Halkaa inta tagto isbar adigu, koorso walba goonideeda u iibso. Koorsooyinkii web designka ayakana waa kan, ood haddaada doonayn dibloomada iyo waxbarasho iskaa wax isku bara, waa tanaa, waad baran kartaa.
Koorsooyinka halkaa ku jira waxaa kamid a waa web hosting ee baranaysa qaabka web hosting u shaqeeyo. Waxaa kamid a Shopify, sida madasha Shopify loogu sameeyo website, maaha si lacag looga sameeyo. Iyo dad badanoo waxaa jira ummadda marin habaabiye ee u sheega Shopify haddaad account ka samaysato inaad lacag samaynayso. Waa been. Shopify waa e-commerce platform loogu talagalo website inta ka samaysato inaad ganacsigaa kusoo bandhigto, halkaana dadku markay wax kaa iibsadaan kadib waxaad iibinayso inaad markaa kadib lacag aa ka samayso. Balse maahan Shopify account inta furto anoo gurigayga joogaan jiifoo jaq lacag helayaa, maaha. Zaylac Supermarket ayaduna waa website lagu dhisayo supermarket weyn ee shopping center ah ee markaa kadib iibiya agabyo kala duwan, halkaana aad ku baranayso sida loo dhiso websitekaas. Koorsadan ayadana Lafa Maroodi waxaad ku baranaysaa waa restaurant website oo markaa online-ka sida looga dalbado wax wadata, kadibna qofku markuu online kasoo dalbado cuntadii loogu keenayo gurigiisa ayaan ku baraynaa qaabka loogu sameeyo maqaayad website. Halkan waxaa ku baranaysaa WordPress ee ah softwareka ama engineka ay ku dhisan yihiin websiteyada aan samayno dhan ayaad ku baranaysaa halkan. Waxaa kaloo jira Geeljira Digital Marketing Agency, sida loo samaysto digital marketing agency website ayaad ku baranaysaa koorsadan. Waxaa kaloo jira Janatani Clothing Store ee ah waxaad ku baranaysaa qaabka loo sameeyo dukaan iibiya dharka ganacsiga, website horumar leh loogu sameeyo. Waxaa kaloo halkan ku baranaysaa sida shopping cart loogu xiro websiteyada oo loo yaqaano WooCommerce ee ah platformka ugu weyn ee ah shopping cartka ama dukaanka salada adeega websiteyada sida loogu daro WooCommercegaasa lagu bartaa. Elementorna waa plugin loogu talagalay WordPress ee markaa kadib lagu dhiso bogo qurxoon ee aad ku qurxin karto naqshada websiteka aad ku dhistay WordPresska. Marka koorsooyinkii dibloomada mid mid ayakoo ah waa kanaa. Kow waxaa ka bilowdaa waa WordPress 6, kadib waxaa ku xujisaa Elementor, kadib waxaa ku xujisaa WooCommerce, kadib waxaa ku xujisaa projectyada sida Janatane ka bilaaw, Geeljire ku xuji, Lafa Maroodi ku xuji, Saylac ku xuji, kadibna ugu dabamari web hostingka. Sideedaas koorso sidaasaa isku xujin kartaa ee web designka. Diblomadii graphic designka iyo Waxbarasho Plus aheed koorsooyinkii lagu baranayay, haddaad rabto inaad adigu mid mid u qaadato oo iskaa wax isku barto, waatan waa graphic design. Qaado, halkaa imaaw, xirfadda graphic designka ku baro. Waxaan kuu haynaa waa Adobe Illustrator Fundamental, waxaan ku haynaa waa Adobe Photoshop Beginner, waxaan ku haynaa Canva the Ultimate Tool, waxaan ku haynaa Adobe Photoshop for Graphic Designers oo ah koorsadan qofkii bartaa, iyo koorsadan oo ah Adobe Illustrator Complete Course. Labada koorso qofkii bartay wax u bilaaban yihiin, mar dambe graphic design dambe qof ma weydiinayo, complete wuxuu noqonayaa graphic designer, Ilahay hadduu idmo. Adobe Photoshop Intermediate iyo Advance yaan bixinaa oo kale. Waxaan bixinaa oo kale waa Adobe InDesign. Waxaan bixinaa oo kale halkan waa Adobe Illustrator Complete Course. Koorsooyinkan waxaad samaynaysaa koorso walba qiimaheeda ku dul qoran inaad goonideeda u iibsato. Tan waa $29, tan waa 29, tan waa $59, tan waxaa ku qoran $39, tan waxaa ku qoran 29. Marka koorso walba qiimaheeda ku dul qoran, adigu koorsadaa danaynayso iska diiwaangeli, kadib sidaas u baro. Gadaal haddaa u laabanno haddanana, video editing ayadana xirfadan uma bixino dibloom ahaan, balse iska aad isku bari kartaa. Waxaan bixinaa waa Adobe Premiere oo ah $39. Waxaan bixinaa Adobe After Effect ee $39 ah, iyo waxaan bixinaa Adobe Audition oo $19 ah. Fiir libaax ama libaaxad, marka aad halkan Adobe Premiere aad barato, waxaad ku xujinaysaa Adobe After Effect, kadibna waxaad ku xujinaysaa Adobe Audition. Marka sidaas ayaa la iskaga dhisaa xirfadda video editingka. Ayadana waa taa. Gadaal aan u laabanno. Halkan waxaa arkaysaa haddaa hoos socoto koorsooyinkii businesska ee ah koorsooyinka businesska waxaad ku baranaysaa waa xirfadda Accounting Principle iyo QuickBooks Online iyo Financial Management for NGO koorsooyin la yidhaah. Macallin waxaa dhigaya rogcadaa ah ee aad iyo aad ugu soo dhex jiray QuickBooks in ka badan 15 sano ee markaa kadib kusoo shaqaynayay ayaa ku baraya QuickBooks oo QuickBooks Online koorsadan ka bilaab, QuickBooks Desktop ku xuji, Accounting Principle ku xuji, kadib waxaa ugu dabamarsiisaa waa koorsadan Financial Management for NGO. Waa haddii ay wax kuu bilaaban yihiin. Haddii uusan accounting kuu bilaawnayna, Accounting Principle ka bilaaw, kadib waxaa ku xujisaa QuickBooks Online, kadib QuickBooks Desktop, Financial Management for NGO na ku xuji. Koorso walba qiimaheeda waa ku dul qoran yahay, waa hal mar iibso, weligaana baro, macallinaan kaa daalayn kaana soo daahayn. Haddii hal mar aan gadaal u laabanno oo aan tagno pageka koorsooyinka, system administration ah ka mid a xirfadaha kale. Xirfaddan sys admin ayaduna waxay ku diyaartaa dibloom ahaan. Marka haddaada doonayn dibloomada ee aadan waqti u haynin inaad maaragtay lagula xisaabtamo, waxaad samayn kartaa koorsooyinkii waa kuwan, mid walba goonideeda u iibso. $39 joogtaa koorsooyin CompTIA A plus waatan, IT Fundamental waatan, A plus cusbeedna waatan. Koorsooyinkii Microsoftina waa kuwan ayakuna, sida Microsoft Modern Desktop Administration, sida Server 2016, sida SQL Server, sida Server 2019 iyo Linuxkiyo meesha ka marnayno Ubuntu iyo Red Hatkiisii wata. Mid walba goonideeda adigu isku bar, inta booqato boggeeda akhrisa waxa ku qoran iyo waxaad ku baranaysana. Sys admin markaa soo martay, networking aa u imaanaysaa. Network administration courses ayaa jira ayakuna oo ah waxaad ku baranaysaa Network Pluskii, Ilaa iyo lix koorso ah waxaad ku baranaysaa CCNA, CCNP iyo Packet Tracer. Waa software loogu talagalay lababka in lagu dhiso ee aad iyo aad u fudud runtii barashadeedu. Gadaal haddaa u laabano, waxaan kaloo bixinaa waa cyber security diploma diyaar ku ah, shuruud ay u tahay inaad taqaano networking iyo sys admin koorsooyin ku jira. Okay, waa tana. Marka waxaa lagu baranayaa waa Certified in Cyber Security. Waa koorso theory ah dhammaanteed ee loogu talagalay qof conceptyo inuu ka haysto cyber security waa maxay. Koorsadan Security Plus ayaduna waa koorso ilaa afar qayb ah ee loogu talagalay qofku marka uu rabo inuu security barto ama cyber security, waxaa loogu talagalay inuu ayadana soo maro, kadib inuu ku xujiyo Certified Ethical Hacker. Ilaa ay saddexdan koorso hadda ka haynaa. Koorso walbana qiimaheeda ku dul qoran waa $49. Hal maraad iibsan kartaa, weligaana intaa doonto baro weeye, kaama xirmayso, kaama dhacayso. Gadaal u laabo. Waxaa jira cloud computing asaguna ee ah koorsooyin waxaan ka haynaa ayakana. Cloud storage haddaa rabto, Microsoft Azure aan haynaa, AWS ayaan haynaa iyo wixii lamid a. Marka koorso walbaa dul tag, kadib waxaad fiirisaa markaa kadib inaad iska diiwaan geliso. Iyo waxaan kaloo ku haynaa waa MS 900 iyo waxaan haynaa oo kale virtualization fundamentals. Okay, gadaal u laabo. Waxaan haynaa oo kale programming ee maado aad iyo aad loo xiiseeya ah. Koorsooyin waxaan ka haynaa ilaa iyo dhowr ah. Waxaan ka haynaa koorsooyinka markup languageska sida HTML, waxaan haynaa CSS, waxaan haynaa Python, waxaan haynaa Java. Koorso walba iska diiwaangeli, waa hal mar iibso, weligaana baro. Mid walbana qiimaheeda waa ku dul qoran yahay. Gadaal u laabo. Marka koorsooyinkii Hurbad ama waxa loo yaqaano Hurbad Course Library waa sidaa. Marka halkan ayay ku jiraan. Diploma waa soo aragnay, coursesna waa soo aragnay. Teams Plus asaguna waa maxay? Teams Plus waa adeeg anugu talagalnay organizationska ama jaamacadaha ama hay-adaha ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee doonaya inay shaqaalahooda hormariyaan, u doonayana xirfad sare inay siiyaan, una rabana inay la maamulaan waxyaabahay baranayaan, kulana xisaabtamaan. Marka waxaad samayn kartaa inaad 10 arday ama 10 qof oo shaqaalaha inaad bil walba $100 inta bixiso aad hesho 10 koorso ay kugu jiraan accountkaaga, kaana xirmin, kaana dhicin. Bil walbana $100 aad bixiso, adiguna aa maamusho ardaydaada ama shaqaalahaaga. Haddii aad 25 kursi rabto ama 25 arday, ayadan 25 koorsaad helaysaa. Bishii waxaad bixinaysaa $250. Haddaad 50 arday rabto, bishii waxaad bixinaysaa $500. 50 koorso ayaa kuu furnaanaysa. Haddaad rabto 100 arday, bishii waxaa kuu furnaanaysa 100 koorso, bishiina waxaa lagaa rabaa $1000. Marka Teams Plus waa qaab aan ugu talagalnay dadka doonaya inay shaqaalahooda ama ardaydooda hormariyaan, ayagoo markaa kula xisaabtamaya waxay barteen oo aan siinayno markaa meel ay ka maamulaan dadka ayaka u shaqeeya ama dadka ayaka markaa ardayda u ah. Marka saddexdiisii ee Hurbad wax looga baranayay waa taa. Haddaan home ku laabanno, marka waxyaabaan kuu soo sharaxayo dhan hadda oo leen hoos imaanayay waa kuwan. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka Hurbad waa madal ii waxbarashee ku baxaysa. Dalbood daawo durbadiiba. Koorso walba ee aad goonidaada isku barto waxay wadataa free certificate of completion ee sheegaysa koorsadan inaad dhammaysay. Macnaheedu maaha koorsadan in imtixaan lagaaga qaaday ama koorsadan waxyaabaha ku qoran inaad wax walba aad baratay maaha. Adaa is og inaad baratay in kale, balse waa shahaado sheegaysa uun koorsada inaad dhammaysay. Haddaad rabto shahaado caalamiyood ku shaqaysan karto, meel walba imtixaan in lagaa qaada caddaynaysana, dibloomooyinkii aan ka hadlayna hadda waa kuwaana, kusoo biir. Haddaa hoos u socoto, dibloomooyinka waxaa ka hooseeya waa course library. Waa qaanadihii hadda aan kusoo tusayay mid walba, waana isku mid markaa bogga hore joogto iyo marka aad booqato halkan ee aad tagto courses, waa isku mid. Halkaanaad tegaysaa, waa computer literacy, waa languageskii, waa digital marketingkii, waa web designkii, waa graphic designkii, waa video editingkii, waa business courseskii, waa sys adminkii, waa networkingkii, waa cyber securitygii, waa cloud computingkii, waa programmingkii. Marka libaax ama libaaxad, hoos haddaa u socoto, waxaa lagu yidhi ku baro cilmiga IT-ga si itusoo itaabsiiya. Waxaa lagu yidhi Hurbad waxaad ka helaysaa ii waxbarasho aan la barxin oo lagaa siinayo si ciraada saluugin ee hal mar iibso, weligaana bara ah. Ilaa iyo 12,000 oo arday in ka badana Hurbad ku xiran, 120 koorsay in ka badana haynaa, 6500 in ka badan muuqaala ayay koorsooyinkeenu dhan yihiin. Koorso walbana waxay wadataa free certificate of completion. Haddaad rabto waxbarasho jeebkaaga ku jirta, la soo deg Hurbad app adoo booqanaya Google Play ama adoo booqanaya App Storeka, kadibna ku baro waxbarasho goob kasta iyo goor kasta. Weliba Hurbad app wuxuu kuu ogol yahay si offline inaad koorsooyin kula soo degto appka dhexdiisa. Haddii aad rabto ardada maxay ka yidhaahdeenna, halkan daalaco, waa feedbackgii ama falcelintii shirkadaha aan dhigno. Koorsooyinkoodana waa shirkadaha halkan ku tixan. Resourceska halkan hoosena waxaad arkaysaa downloads ee software aad ka helaysa iyo waxyaaba fiifiican. Hurbad coupon code waxaad ka helaysaa waa discount codes. Testimonial waa wixii ardadu ay ka falceliyeen, su-aalaha ugu badan oo nalaga weydiiyo, iyo groupska aad ka tirsan tahay, ama haddii aad tahay qof group ka tirsan. Ardadu badanaa groupya waxaa jira ardadu ay ku sheekaystaan ama ay iskula wadaagaan cilmiga. Learning pathyadii waa kuwan: computer literacy see loo bartaa, sys admin see loo bartaa, network see loo bartaa, cyber security see loo bartaa, web creator ama web design see loo bartaa, multimedia graphic design iyo video editingna.
See loo bartaa ayadana? Social media channelskeena waa kuwan ayakuna. Fadlan haddii aad Hurbad kusoo biiraysana, terms and conditionskeena ama xeer hoosaadkeenna fadlan akhri inta aadan wax koorsaa naga iibsan. Xeer hoosaadka Hurbad marka waa maxay? Xeer hoosaadka Hurbad waa iska fudud yahay. Waxaa lagu yidhi: kow, waxaan rabnaa inaa ogaato koorsooyinka Hurbad ku jiraa beec maaha, oo laga wado koorso walba adiga waxaad u iibsatay oo lacagta aad u bixisay maaha in adigu koorsada aad leedahay, ee koorsada waxaad u leedahay xaq oo keliya inaad ku dhex barato hurbad.com ama Hurbad app. Maahan waxaad qaadan karto ama aad la soo degi karto ama aad ku shuban karto flash oo adigu aad la degi karto maaha. La degistu waa mamnuuc baa lagu yidhi. Lama ogola koorsooyinka Hurbad waa streaming ama dalbood daawo durbadiiba weeye. Loomana ogola ardadu inay la soo degaan, oo koorsooyinka Hurbad mar walba waxay kaaga baahan yihiin internet joogtaa inaad haysato. Inaad akhriso shuruuddan waa aaday muhiim u tahay runtii. Waxa keliya la ogolaya inaad la soo degtaa lagu yidhi waa course materialka iyo slideska ama softwareska la socda koorsada ee loogu talagala, balse muuqaalada lama ogola. Hal arday iyo hal account. Qodobka saddexaad ee ah inaad la wadaagto qof kale accountkaaga lama ogola. Hal arday iyo hal account keliyaha la ogol yahay. Halkaan akhri. Haddii lagugu arko ama la ogaado, accountkaagu maba ogolaba in laga gala meelo badane, asagaa loogaad isku samaynaye. Haddii aan la ogaado in accountkaagu isxirayo shuruud la'aan iyo digniin la'aan. Dibloomada haddaad baranayso Hurbad, shuruudahan bay wadataa, akhri. Dibloomada Hurbad ardayga baranaya waxaa laga doonayaa inuu u raaco macalinka habraaciisa, dhammaan koorsooyinka laga doonayana inuu ku dhammeeyo muddada loogu talagalay. Ardaygii laga dareemo inuusan waxba baranaynin ama wakhtiga uusan gelinaynin koorsooyinka, waa laga saarayaa dibloomada, wax lacagana looma celinayo. Halkan akhri. Waxaa lagu yidhi 4.3, feega dibloomada gorgortan ma laha, waana horumaris. Bil walbana waa inaad wakhtigii loogu talagala ku dhiibtaa. Haddaadan ku dhiibinna dibloomada waa lagaa saaraya. 4.4, waxaa lagu yidhi feega dibloomadu celis ma lahan. Waxaa lagu yidhi 4.5, waxaa ogaataa koorsooyinka qaar ayaa gaar u ah dibloomada, lamana iibin karo. Qodobka 4.6, dibloomada Hurbad qaabka loo soo gudbinayo waa e Waxbarasho Plus, oo ah koorsooyin muuqaalo ah oo wata macalin wixii cilada ama kula xisaabtamaya ama wixii cilada kaa soo baxa kaa saxaya, ee maahan waxbarasho aad foolka fool macalin oo kuu soo gelayo online ee si toosa oo fasal usoo xaadiraya waqti gaaran leh maahan. Fasal onlinena maaha, waa video training ama dalbood daawo durbadiiba wey. Marka akhri 4.7, ardaygii laga dareemo in uusan raacaynin talada macalinka ama laga dareemo inuusan kasoo jawaabin fariimaha loo diray, waqtigii loogu talagala dibloomada ama muduxileedkiina la is yidhahdo wuu kasoo daahayaana, waa laga saaraya dibloomada. Ardaygii looga shakiyo ama ay ku caddaato inuusan raacaynin wadada koorsada oo laga dareemo fudayd ama boodbood ee koorsadu rabo markuu rabo ku boodana, ayadana dibloomada waa laga saaraya uusan habraaca macalinka raacin. 5, waxaa lagu yidhi ii waxbarasho ma lahan macalin. Koorsooyinka haddaa iskaa wax isku barayso oodan diblooma aadan ku baranaynin, koorsooyinku waa muuqaalo aad iskaa isku barayso, wixii ciladaha kugu yimaadana aad adigu markaa aad raadsato weeye. Maahan muuqaalada aad daawanaysaa kuwa macalin kaa xalinayo ciladii kugu soo baxda haddaysan diblooma ahayn. Ii Waxbarasho Plusta ayaa macalin wadata. Fadlan xogtaan akhri. Qiimaha koorsooyinka ku jira madasha Hurbad goor allaala goortou rabo ama xil allaale xilligii la rabo ayaa la bedeli karaa ayadoona qofna lagala tashan. Go'aankaasina waa mid u yaalla maamulka Hurbad. Hal mar dalbo, weligaana daawo weeye koorsooyinka Hurbad, oo ah koorsooyinka Hurbad kuwa kaa dhacaya, kaa xirmaya, lagaa ceshanaya ma ahan haddaad u hoggaansato shuruudaha kor ku xusan. Haddii adigu aada markaa sharciyada Hurbad aada jabin. Muddaxileed ayay leeyihiin koorsooyinkaana, la soco, ee ah badanaa IT-gu waa isbedelaa afartii sanaba, balse macnaheedu maaha inay adiga accountkaa ka baxayso. Xataa iyadoo dhacda accountkaa way ku jiraysaa, balse waxaad ogaataa koorsadaasi howlgab hadday noqoto, koorso cusub baa lasoo saarayaa, kaangana baahan dib inaa u iibsato, tii horena kaama baxayso. Haddii ay koorsada cillad farsamo kusoo baxdana, accountkaaga way kugu jiraysaa, balse arday cusub lagama iimid doono. Waxaa laga dhigayaa retired koorso ah, accountkaagana way ku jiraysaa. Ogaa, howlgab ayaa laga dhigayaa. Waxaa jira hirgelinta Hurbad ayaduna ee ah affiliate marketing, ama inaad noqoto Hurbad ambassador, ee aad dadka Hurbad wuxuu galay iyo wuxuu gooyay aad kusoo diiwaan geliso, kadibna account inta hesho affiliate marketing ee markaa kadib guna aad ka hesho ama commission aad lacagna ka samayso Hurbad haddaad qof kusoo biiriso. Coupon codesaa jira. Coupon codeska waxaa adeegsan kara hal account, hal mar keliyahana la adeegsan karaa. Teams Plus isagana qaabka loo hagayo iyo shuruucdiisa waa soo wadnaa, updateana ku socda mar walba. Xogtaada iyo wax walba aad geliso websitekan waad nagu aamini kartaa, mana ahan midaan la wadaagayno qof ama midaan xogtaada qof kale aan siinayna ma aha. Xuquuqdaada iyo ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo bini'aadanimadana waa kuu ilaalinaynaa. Dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo diinta Islaamka sharcigeeda suuban ayaan mar walba ilaalinaynaa. Xuquuqul insaanka annagoo markaa u eegayna inaan qofka aana ku faquuqin ee aan kula dhaqanno sinaan, cadaalad, afgarad, dulqaad iyo naxariis aan qofka biniaadanka kula dhaqaneen nagu soo biiray ardayga ama macaamiilka noo noqda. Wixii faahfaahina u baahata, fadlan nagala soo xiriir. Haddaa wax su'aalaha qabto, accountkaas WhatsAppkaas nagala soo xiriir ama email noogu soo dir halkan. Sharciyada hadda aan kuusoo akhrinaya ama qodobadan aan hadda kuusoo akhrinayana goor walba ayaa ayakana update lagu samayn karaa ayadoona qofna lagala tashan. La soco libaax ama libaaxad. Madashii Hurbad oo kooban waa taa. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad uga dhargi doonto. Waxaa isweydiin kartaa, welibaax, waxaan rabaa inaan koorso iibsadee, sidee marka koorso u iibsadaa ama dibloomo?
Diblooma haddaa rabto inaad iibsato, horta dibloomada aad danaynaysaa markaad dul tegaysaa. Tusaale oo kale, haddaa rabto diblomadan web designka oo kale, waa dul tegee, waa isku mid. Ama diblooma iibso ama koorso iibso, isku mid wey processka wax loo buuxinayo. Haddaa rabto diblomadan qiimaheeda inaad hal mar bixiso, waa $300 ama 299 one time payment, ama hal maraa bixinaysaa. Haddaa rabto inaad 3 bilood ku bixiso, waa 999, waa $99 oo 3 bilood aad ku bixinayso installment ah. Haddaa rabto inaad 6 bilood ku bixiso, waa $49 bishiiba. Okay, fiiri marka waxaad samaynaysaa. Marka qiimaha marka aad rabto oo aad rabto inaad ku bixiso ayaad ku dhufanaysaa. Tusaale oo kale, haddaan rabo inaan bishii bixiyo, tusaale oo kale, $50 ama $49, 49-ka dollar ku dhufanaya. Halkaana waxa iisoo baxaya waa foomkan. Waxaa laileeyahay buuxi. Fiiri, foomkaanaan buuxinaya. Day waxaan sameeyey, foomkaanaan buuxiye. Magaca waxaan ku qoray magacayga koowaad iyo magaca aabahay. Waxaan ku qoray halkaa magaca awowgay. Halkan waxaa ku qoray waddanka aan joogo. Halkan waxaa ku qoray waddadan deganahay. Halkan waxaa ku qoray gobolkan joogo. Halkan waxaa ku qoray post codeka. Haddii aad waddan kala joogto oo ka baxsan Soomaaliya, fadlan habraaca raac ee si fiican u buuxi adresskaaga. Mobilkayga halkaa ku qora, WhatsApp kale. Halkan waxaa ku qoray email shaqaynayo anigu aan geli karo hubo. Halkan waxaa ku qoray username aniga ii gaara. Halkan waxaa ku qoray password ah strong. Marka passwordka strongiga ah waa inuu ka kooban yahay xaraf weyn, xaraf yar, ka badan yahay sideed xaraf, ouna yahay password aad u adag. Halkaana imaanaysaa. Dibloomada iska hubi, qiimaha lagaa rabo waa $49. Fiiri halkan, hoos u soco. Haddaa rabto Waafi Pay inaad ku bixiso, lambarkaaga halkan geli. Fariin waxaa kuusoo dhacaysa lagu leeyahay waxay kaaga timid shirkadaha aad isticmaashay adeegooda mid ka mid a. Haddaad isticmaashay EVC, Hormuuda kuusoo diraysa fariin. Haddaad Saad isticmaashay, Telesomaa kula soo xiriiraysa. Haddaad Sahal isticmaasho, waxaa kula soo xiriiraya Golis. Marka halkan ayaa waxaad gelinaysaa lambarkaaga shaqaynaya ee aad hubto inay lacag kugu jirto. Tusaale oo kale, aniga hadda lambarkan ayaa lacag iigu jirtaa oo kale, tusaale weye. Okay, lambarkaana lacag iigu jirtaa. Marka haddii aan rabo lambarkaas, mobilkaygan ayaa wuxuu yahay mobile ah shirkadda Hormuud SIM cardkeeda ayaa ku jira ee ah 9070785, oo ah lambar Hurbad leeyahay. Marka lacagta ku jirta mobilkan ayaa waxaan rabaa inaan ku iibsado Waafi Pay si automatic ah. Fariinaa marka iisoo dhacaysa. Hadda marka waxaan samaynayaa inaan idin tuso anoo halkan tegaya. Waa geliyey lambarka, moogtahay? Hadda lambarkan waan geliyey. Lambarkan fariin baa iiga soo dhacaysa shirkadda Hormuud la leeyahay: "Hurbad Institute of Technology miyaa rabta inaad siiso lacag $49?" Totalka iska hubi, totalka iska hubi. Hoos aad. Kadib waxaad tidhahdaa halkan tickta saar oo waxaad leedahay "I have read and agree", oo ah terms and conditionskii ama xeeroosaadkii Hurbad hadda aan ku akhrinayay fadlan soo akhri intaadan dhihin waa aqbalay. "I have read" kadib waxaad tidhahdaa hadda dalbo. Fiiri marka waxaa dhacaya. Fiiri, fariin baa waxay iga timid Hormuud. Fiiri fariintaas. Fariintaas waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology miyaad doonaysaa inaad siiso lacag dhan $49?" Haa aan leeyahay. Fiiri waxaa soo dhacay. Waxaa la yidhi PIN-kaaga geli. Marka PIN-kaaga geli ayaa la yidhi. PIN-kaygaan gelinayaa. Hadda ma raba inaan kula wadaago PIN-kayga waxa uu yahaba. PIN-kayga ayaan geliyey. Wakaa, maxaa dhacay? $49 ayaad siisay Hurbad ayaa la yidhi. Automaticallyna fiiri waxa dhacay. Waa kaa, diblomadii waa la ii fasaxay maadaama lacagtii si automatic ee iiga baxday. Waxaa la yidhi: "Welcome Maxamed Isxaaq Xirsiyow", oo laga wado kusoo dhawaaw, automatically koorsooyinka waa lagu fasaxay markaa iska diiwaan gelisay dibloomada kadib. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Isxaaqow, sidee tahay maanta?" ayaa halkan la iigu soo qoray. Waa Ilahay amarkiis. Kadib waxaan booqanayaa my courses. Qaybtan bidix ayaa waxaan ka booqanayaa my courses ayaan booqanayaa. Fiiri meeshaan, my courses markaan booqdo, hoos haddaan u socdo, waa kuwa 10 koorso ayaa iisoo gashay ee dibloomada web designka ku salaysan. Halkaasay iigu wada fasaxmeen. Sida la iskugu xijinayo, WordPress ka bilaabaysaa, kadib waxaa ku xijinaysaa WooCommerce, kadib waxaa ku xijinaysaa waa Elementor. Waa baranay sida loo samaysta account dibloomana la iskaga diiwaan geliyo. Sidee marka koorso caadiya aad u dalba kartaa? Okay, koorso caadiya haddaad rabto inaad dalbato adoo accountkaaga ku jira, waxaad tegaysaa home ama waxaad tegaysaa learn. Kadib waxaad tegaysaa courses. Course libraryga lagu geeyey. Xirfadda aad danaynayso ama koorsada aad danaynaysa meeshay ku jirto ayaad eegeysaa. Tusaale oo kale, digital marketing aan rabaa inaan barto. Hoosaan u soconayaa. Haddaan rabo koorsada inaan iibsado, Instagram for Business haddaan rabo inaan iibsado, click aan ku siinayaa anoo accountkayga ku jira. Kadib waxaan tegayaa hadda baro. Kadib waxay iisoo gelaysaa salladda. Fiiri halkan, salladayda waxaa la yidhi waxaa ku jirta hal koorso oo magaceeda la yidhahdo Instagram for Business, qiimaheedu intaas yahay. Accountkayga waa buuxsan yahay. Maahi qof cusub, la igama rabo inaan dib u buuxiyo foomkan. Waa ii buuxsan yahay, waa automatic. Qaabkaa ku bixinayso manual payment haddaa rabto ee aad xawaalad iyo eDahab iyo aad ku bixinayso bank transfer sida Premier Banki oo kale, halkan ku qor. Haddaa ku bixinayso credit card, asagana halkan ku qor. Kadib waxaad tidhahdaa waa fahmay. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo. Marka tusaale oo kale, eDahab aan ku bixinayaa. eDahab manual weeye ama Premier Banki aan rabaa inaan kusoo diro. Waxaan leeyahay manual payment. Waxaan leeyahay hadda dalbo. Fiiri, haddiiba waa aan dalbado koorsadii, waan dalbada soo maahan? Automatic lacagta igama bixin, soo maaha? Waxaan u baahanaha markaan inaan la xiriiro WhatsApp numberkan degdeg Ee aan ku dhaho qaabkaa lacagta usoo dira waa sidaas, magacaygu waa saas, order numberkaygu waa kan, fadlan iyo fasax, koorsadaas ayaan soo dalbada, qiimaheedu sidaa yihee. Kadib koorsada halkan bay kuu soo gelaysaa. Hadday kugu jirto 10 koorso halkan ee ah koorsooyinkii dibloomada hore u iibsatay ama koorsooyin aad mid mid u iibsataa kugu jira akaunkaaga adoo jooga, waxaa dhacaysa inay koorsada halkan inay kusoo qormato, 11 koorso ay usoo kormarto ayaduna, maadaama ay koorsooyinka dham ka dambeysay. Fiiri marka, haddii aan ku dhufto hadda my courses, haddaan ku dhufto, koorsooyinkayga waxay ii noqdeen 11 koorso. Waa taa koorsadii ugu dambeeyday hadda aan soo iibsaday. Markaa u sheega kadib Hurbad aan la xiriiray una sheegay qaabkaan lacagta u diray, waa tana. Halkaa ku dhufo, kadib koorsadaa baro. Account marka Hurbad kuma lihid. Mar dhowd waa soo baranay sida account loo samaysto, balse account inaada ku lahayn kaba soo qaad oo aad tahay qof cusub oo raba inuu koorso keligiis iibsada marka, oo raba hadda kadib inuu isdiiwaan geliyo, maxaa samaynaysaa marka? Waxaad samayn kartaa xirfaddaad danaynaysa dul tag. Diblomo waa barana qaabka la isku diiwaan geliyo. Xirfadaha waxaa rabtaa koorsooyinka libraryga ku jira koorso ka mid a. Waxaa rabtaa tusaale oo kale koorsooyinka sys adminka koorso ka mid a inaad iska diiwaan geliso oo ah system administration oo kale. Hoosaa u soconaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad hoos inta u socoto ee koorsadii marka aad danaynayso, ma A+ rabtaa oo kale, hoos u soco. Ma waxaa rabtaa Windows Server 2016 oo kale? Ma waxaa rabtaa Windows Server 2019 oo kale? Ha, okay. Tusaale oo kale Windows Server 2019 aan rabaa, qof cusubaan ahay, hadda baro aan leeyahay. Qiimaheeda waa taas. Halkan fiiri, koorsada waxaa lagu yidhi waxaa ka diiwaan gashan 568 arday in ka badan ayaa ka diiwaan gashan. Waa koorso aad loo barto. Kadib waxaan samaynayaa inaan imaado salladaydii. Waa tanaa koorsada halkaa iigu jirta. Fiiri, sallada iigu jirtaa, totalka la iga rabo waa ka. Foomkii haddana buuxinaya. Foomkii aan buuxiyey, magacayga koowaad waxaan ku qoray Maxamed Isxaaq, magaca awoogay saasaan ku qoray, Soomaaliya inaan joogo, waddada inaan deganahay, waddada adigu degantaha fadlan iska hubi. Kadib waxaan sameeyey lambarkayga ayaan geliyey ama lambarka Hurbada halkaa geliyey. Lambarkayga WhatsAppka fadlan iska hubi, lambar WhatsApp oo shaqaynaya halkaa geli adigu aad leedahay. Emailkaaga halkaan geli, ama waxaa u taqaana Gmailkaaga ama Hotmail hadduu yahay haddaa u taqaanaba, Outlook haddaad leedahay, waxaad leedahaba, ama ganacsi kale hadduu yahay ama shirkad kale oo email ka baxsan sidaan geli fadlan emailkaaga halkaa. Halkaa waxaa gelisaa waa username kuu gaara. Halkaana password adag samayso ee ka kooban xarfo weyn, xarfo yaryar iyo xarfo gaara. Fiiri, kadib waxaad fiirisaa, iska hubisaa mar kale in totalka lagaa rabo lacagta inay tahay koorsada inay kan tahay. Haddii aysan ahayn, halkaa X-ta ku dhufo, iska saar koorsooyinka kaa soo raacay. Halkaana mar walba hubi inta koorsay ku jirta saladaada. Kadib waxaad leedahay "I have read and agree". Halkaanaad tickta saaraysaa. Waxaad leedahay "Waa fahmay, waa fahmay" ayaa leedahay. Kadib waxaad leedahay "Hadda dalbo". Marka haddii aan hadda ka hor kugu soo tusay isla muuqaalkan qaabka Waafi Pay u shaqeeyo, haddana mar labaad aan kugu celiyo. Haddii aad tahay qof joogoo kale Somaliland, Zaad waxaad samayn kartaa 063aad ka bilaabaysaa, kadib lambarkaaga dhammaystire, waxaa kuu soo dhacaysa fariin Zaad oo kale. Haddaad tahay qof jooga Puntland oo kale, waxaad ka bilaabaysaa 090, kadib waxaad ku xujinaysaa 5 ama 6 ama wixii kale markaa jira, lambarkaaga dhammaystiraysaa. Hoosaa u soconaya, waxaa leedahay "Hadda dalbo". Fariinta kuu soo dhacday iska hubi. Mar labaadaan kuugu celinayaa. Aniga hadda waxaan isticmaalaya waa EVC, waa isku mid waxa kuu soo dhacaya. Mobilkayga marka fariintaasaa kusoo dhacaysa. Fiiri, mobilkayga fariintaasaa kusoo dhacday markaan idhi "Hadda dalba". Kadib mar dhoweedna waan kusoo tusay. Haddii aan dib u laabto oo halkaa aan tago, fiiri, waa wareegayaa systemku, wuxuu iga sugayaa inaan fariinta aan ka jawaabo. Marka fariintaas kuu soo dhacday, fadlan durbadiiba ka jawaab. Waxaan leeyahay haa. Wuxuu yidhi, ma doonaysaa Hurbad inaad siiso boo lacag $50, lacag $49 ma rabtaa Hurbad Institute of Technology inaad siiso? PIN-kaaga geli. Okay, PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waa aan geliyey, waa kaa lacagtii. Marka waa iga baxday. Waxaa la yidhi "You have successfully authorized payment of intaas" ayaa la igu yidhi. Fiiri, haddii aan marka dib u laabto ee halka aan tago, waxa soo baxaya, fiiri marka, automatically systemka bogo inta isrogo ayuu wuxuu isiinayaa order number aniga ii gaara, accountkayga geynayaa, koorsadiina ii fasaxayaa. Fiiri, waa system aad iyo aad runtii u fudud. Waa ka waxaa la igeeyey dashboardkaygii. Waxaa la yidhi mar labaad soo laabo Maxamedow, waa accountkaagii waa kan. Halkaanaan ku dhufanayaa my courses. Automatically koorsadii waa taa isu kay furtay. Haddaan taga halkaan my courses, hoos baa u soconaya, waa taa koorsadii si automatic isugu kay furtay. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday qaabka Hurbad u shaqeeyo, qaabka wax looga barto, koorsooyinka aan bixinno noocyada ay kala yihiin, dibloomooyinka aan bixinno sida la iskaga diiwaan geliyo, koorsooyinka goonidooda u bixino sida la iskaga diiwaan geliyo. Gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, mudane ama marwo. Iyo waxaan rajaynaya inaad baratay qaabka Waafi Pay oo u shaqeeyo, si automaticana ay lacagtu kaaga soo baxayso haddaad doonayso inaad adeegsato adeegaas. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidda muuqaalkan. Mahadsanid, mudane ama marwo.